Aabbahay oo xanuunsan oo muddo sanad ah agteeda ku xanuunsanayay ayaa waxaa laga qaxiyey, cagaf cagaf lagu geliyey oo wakhti aan munaasab ahayn la qaxiyey, oo anoo meelna ii diyaarsaneen, muxuu ahaa, garabka saaro qaada la igu yidhi. Haddana moobeeladiina la iga wada qaaday, cid aan la hadli kara aana jirin. Runtii aad iyo aad in waddankayga Soomaaliya oo anigu aan u dhashay in sidaa la igu gali doono ma moodaynin. Dowladda Somalia waxaan ka codsanayaa aabba inay ila daaweeyaan, aabba inay ila daaweeyaan. Muxuu ahaa, anaa u raadsanaya caanihiisa iyo muxuu ahaa iyo hoygiisa iyo habeenkii 8 saa habeennimona afar nin oo mindiyo wata ayaa meesha intay ii soo dhaceen ayaa moobeelkii niclaha aabba baadiye kala yimid oo toosh keliya aan u isticmaalayay ayay haddana iga qaateen. Runtii aad iyo aad baan u ciishooday oo aad iyo aad baan u rafaaday habeenkaasi, mana seexan mana hurdin.
Mid ka mid ah dadkii barakacyaasha ee laga barakiciyey dhulka danta guud, Maxamed Cali Nuur, oo wareysi gaara la yeelanay, noona sheegay in saddex jeer guryihii oo degay laga barakiciyey, aabihiisoo xanuunsan oo haayo una awoodin inuu daawo siiyo. Soo dhawo, Maxamed Cali Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Abaaye, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin isbiirsaday oo aniga isbuucyadii hadda lasoo dhaafay, muxuu ahaa, isoo wajahay ama isoo qabsadayba ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Dhibaatooyinkaas oo ah aabbahay oo xanuunsan oo muddo sanad ah agteeda ku xanuunsanayay ayaa waxaa laga qaxiyey, cagaf cagaf lagu geliyey oo wakhti aan munaasab ahayn la qaxiyey, oo anoo meelna ii diyaarsaneen, muxuu ahaa, garabka saaro qaada la igu yidhi. 10kii bishii sagaalaad bay ahayd. Marka aabbo markii aan qaxiyey waxaa laigu xasuustaa anigu weliba maalinta iyada ahayd ereyga aan idhi wuxuu ahaa: "Xasan Sheekh Maxamuudow, bye bye Soomaaliya, aduu dartaan uga tagay. Xasan Sheekh Maxamuudow, bye bye," ninka yidhi baan ahaa. Marka maalintii ayada ahayd aad iyo aad, aad iyo aad dhibaatooyin silic iyo rafaad iyo dhibaatooyin badan baan, muxuu ahaa, qaxaasi iyo rafaadkaasi aan ku maray. Ka bacdi aabbo wuxuu la kulmay aad xanuun badan buu la kulmay, aad buu u xanuunsaday. Meel aan geeye waa waayey. Habeenkii waxaan ku soo celiyey meeshii, muxuu ahaa, oo laga qaxayay oo bannaan ah oo nin walba jiingadihiisii iyo alaabtiisii iyo wixiisii o dhan uu ka qaatay ayaan ku soo celiyey. Meel kaleo aan geeyey intaan waayey habeenkii meesha roob igula da'ay. Muxuu ahaa, subaxdii dambaa waxaan u raadiyey meel aan dejiyo. Jaamacadda Shabeelle oo Tabeelaha iyo Wedow u dhexaysa meel u dhow ayaan geeyey. Meel aan ku xareeyana waan waayey. Qorax iyo roob iyo muxuu ahaa iyo dhaxan iyo dhibaato waxaasoo dhan midna uma dulqaadan karaysa. Waa waayeel 80 jir ah. Marka waxaa dhacday anoo geed hoostiisa aan ku hayo, geed hoostiisa ku hayo ayaa waxay arkeen dad deegaanka ah ayay arkeen. Waxay yidhahdeen marka, "Odaygan meesha aad ku haysid ma tabardarre iyo dee miyaad ku haysaayo meeshan geedkiisa, geedkan hoos ugu haysaa, mase tacaddi kale oo adigu aad u geysanaysa ad ugu haysaa?" Maya, tabardarran ugu hayaayo, meel aan geeyana ma garanayo. Aabbahay waa waayeel, aniguna xantina uma hayo, muxuu ahaa, waana iga xanuunsan yahay. Qalliin buu si qaldan inta loo qalay dhakhaatiirta magaalada Muqdisho mid ka mid ah ayaa si qaldan intuu u qalay, muddo sanad ah ayaa kaadidiis waxay ka soconaysay xudunta hoosteeda ayay ka soconaysay, ilaa iyo hadda way socotaa. Marka waxay igu yidhahdeen marka haddiiba tabardarre ay kuu geysay, annigaa bal hadda inta kumeel gaar ahaan meel guri aan kuu dejinayno oo lacag u raad iskugu dardarayno oo guri annigaa ku dejinayno. Gurigaa la ii kireeyey oo la idejiyey. Adigu markaan 5 habeen iyo 6 habeen meelahaasi markaan ku hoyday ayaa gaari markaan dhahayay "Xasan Sheekh Maxamuudow, bye bye" ayaa commentiga waxaa la igu soo qorayay: "War ha isaga sheegin meeshaad degaysiyo kaa daba imanina." 5 habeen markii meesha gurigii dadka walaalaha muslimiinta ah ii kireeyeen ka bacdi waxaa iga daba yimid gaari Nooha oo ciidan wata, gaari Nooha oo ciidan wataa la iga daba keenay. Subaxdii gurigay hortiisa lagu gooyey. Waxaa la yidhi marka, "Saaxib, waxaa lagaa rabaa, muxuu ahaa, canshuuraa lagaa rabaa." War anugu canshuur la iguma lahe, waddan kaygan joogaa canshuur la iguma lahe, yaa ma canshuur ka rabtaan? Gurigan canshuur ka rabtaa. Guriga haddaa canshuur ka rabtiin, ninkii lahaa baan idin wacayaa baan ku yidhi. Ninkii lahaa nooma wacay, sida ganjeelkan la baxayna baa. Ganjeelkii baa igala baxeen. Ganjeelkii hadday la baxeen, adigu maalintii oo dhan waxaan ahaa ganjeelkii baan waardiye ka hayay oo meelna ma aadin. Aabba galaas caana ah hata magaalada waa ugu dooni waayey. Habeenkiina 4 saaca habeennimo anoo guriga banaankiisa fadhiya, ilaan guriga waa ganjeel la'aan, waa albaab la'aan, anoo guriga ganjeelkiisa banaanka anoo fadhiya oo teleefon ku hadlaya ayaa mootofeekon oo laba nin saaran tahay horteeda soo martay. Markay horteeda soo martay way dhaafeen, ilma ay hadlin. Jiiradii kale igu xigtay bay ku laabteen, haddana koray ka soo wareegteen, fuulka igu soo shideen. Marka meesha awal ay ka yimaadeen bay ka yimaadeen, fuulka igu soo shideen. Markay fuulka igu soo shideen ayaa bareegga horteeda lagu qabtay. La yidhi, "Moobeelka hadda aad ku hadlaysay keen." Moobeelka la iga qaatay.
Inta qori laigu qabtay, biskoolada laigu qabtay, ayaa moobeelka laiga qaatay. Habeenkii 8 saa habeennimona afar nin oo mindiyo wata ayaa meesha intay ii soo dhaceen ayaa moobeelkii niclaha aabba baadiye kala yimid oo toosh keliya aan u isticmaalayay ayay haddana iga qaateen. Runtii aad iyo aad baan u ciishooday oo aad iyo aad baan u rafaaday habeenkaasi, mana seexan mana hurdin. Haddana moobeeladiina laiga wada qaaday, cid aan la hadli kara aana jirin. Runtii aad iyo aad in waddankayga Soomaaliya oo anigu aan u dhashay in sidaa la igu gali doono ma moodeynin. Ciidankii aniga la rabay inuu idifaaco oo ii dhafro oo cadow iga dhiciyo la rabay ayaa albaabkii waayeelkaasi meeshaasi aan ku hayo ayaa albaabkii igu baneeyeen oo albaabkii iga qaateen oo la ima soo dhihin subaxdii hadday iga qaateen habeenkii ni oo albaabkaaga miyaan kuu keennaa mase waxaan kaa rabnaa aadna siinaysaa, la ima dhihin, laigama soo wardoonin. Subaxdii dambe laigama soo wardoonin. Dhibaatadaas ay qabsatay abaayay oo dalkayga Soomaaliya iga qabsatay. Madaxweynihii aniga, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer baan la hadlay oo idaacadahan kala hadlay oo aan idhi: "Adeerow, adaa waddanka Soomaaliya u dhaartay, adaa dadka Soomaaliya iyo dalka adaa u dhaartay iyo diintaba adaa u dhaartay. Adeerow, qabuuraha Soomaaliya ku yaalla hataa adaa mas-uul ka ah. Aabbahay waa xanuunsan yahay, xoolo aan ku daaweeyena ma hayo, isbitallada magaalada ku yaallana meel aanan tegin ma laha, oo aabbahay muxuu ahaa kaadi iyo qoyan iyo biyo ku dhex jira 24-kaas habeen iyo maalin uu ku dhex jira. Aabbahay ii daawey, xoolo kale kaama rabo, wax kaloo aan kaa rabo ma laha, aabba keliya ii daawey, Ilaahayna ajar buu kaa siinayaa." Baan dhowr jeer baan dhowr fariimood baan idaacadaha usoo mariyey, wax jawaaba uu ii soo celiyana ma jirto. Marka abaayay, dhibaatadaas ayaan la kulmay oo dalkayga hooyo aan kala kulmay.
Maxaa ku weydiinayaa, hadda intee ku nooshiin deegaan ahaan?
Abaayo, waxaan ku noolnahay degmada Garas Baale aan ku noolnahay. Runtii wax la qiyaasi kara maaha nolosha aan ku noolnahay. Aabba xanuunkiisa ayaa wax walba iga daran, aabba xanuunkiisa wax walba igaga daran. Qof xanuunsan geed hoos waa ku hayn kartaa oo laakiin qof caafimaad qaba, aan dhahay, qof caafimaad qaba geed hoos waa ku hayn kartaa oo dhaxanta iyo dhibicda roobka iyo qoraxda iyo dabeesha intaba waa u dulqaadan karaa, isagoo awalba waayeel ahaa. Laakiin qof xanuunsan geed hoos ma ku hayn kartaa oo wax ma u raadin kartaa? Ma eeyihii baad ka celisaa? Ma tuugadii baad ka celisaa? Ma adaa ma waxbaad u doonaysaa? Rafaad iyo silac iyo dhibaato badan baan halkaasi muxuu ahaa aan ku qabaa.
Yaa idiin shaqeeya marka adi haddaa aabahees?
Abaayay, awal anaa shaqaynayey, laakiin hadda inaan telefon dirsado aan idhahdo aabba galaas caana ah oo aan muxuu ahaa aan u gado waxaan ahayn oo hadda isoo galahay ma jiraan. Galaas caana ah aabba aan u gado bal hala iisoo tuuro oo telefono qof dad aan aqaano aan u dirsado oo asxaabteydii hore aan u dirsado maogi. Maanta qofkaad wax weydiisana berri kuma laaban kartid. Marka abaayay, dhibaatadaasaa jirta. Waxa keli aan codsanayaana waxaa weeyaan madaxda dalka waxaan ka codsanayaa in muxuu ahaa aabbahay ay ii daaweeyaan. Aabbahay muxuu ahaa oo kaadadii ka socoto oo 24-kaas ku dhex jiro, qoyaan ku dhex jiro oo qarqarayo oo rafaadsan oo silicsan, inay ii daaweeyaan. Intaas keliya ah, intaas keliyaan codsanaya. Abaayo, anigu markii hore waxaa laiga gaxiyey xaafadda Daawada oo Ex Control ku taalla, Ex Control iyo Asluubta inta udhexaysa, banaanka meesha bannaan oo hadda la baneeyey meeshaan deganaa, boosaan ku lahaa, waa la barakiciyey, waa ka tegey. Jaamacadda Geheelaan laba qol ka kiraystay. Hataa eryo waxaa laigu xasuustaa: "Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad u baahatay labadan qol, cagaf cagaf ha isoo gelinine, ii soo deg." Dhowr bilood ka hor aan dhahay, hataa waa laigu xasuustaa oo fideogaas asiga laftiis meel dheer buu gaaray. Laakiin inkastoo kan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudow bye bye Soomaaliya u dartaa aan uga tagay uusan gaari karin. Marka anigu boos waxaan ku lahaa meesha la yidhaahdo Daawada, Daawadaan boos ku lahaa. Daawada booska aan ku lahaa waa laga qaxiyey. Muxuu ahaa Jaamacadda Geher markaan tagayna Jaamacadda Geher la igaga daba yimid. Markii Jaamacadda Gehera laga qaxiyeyna haddana waxaa la igaga daba yimid degmada Garisbaale la igaga daba yimid oo ganjeelka lagala soo baxay. Silacaasi de kolley waxay ila tahay imtixaanada adduunyada ka dhacay imtixaano ka mid ah waaye. Waa wax anigu keligay daba yaala inay yihiin baan u malaynayaa, muxuu ahaa oo imtixaan aniga keliya daba dhigay inay tahay aan u malaynayaa.
Dowladda Soomaaliya hadda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliya codsigayga marna bedeli maaye. Waxaan codsanayaa un keli ah, gobolka Banaadir Muungaab baa mas-uul ka ah, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah. Labadoodaba fariin horena waa usoo diray. Inay arkayaan oo isdhaafinayaan iyo inaan arkayna anigu war uma hayo, laakiin rag baa jira u tegi karo, tusini karo oo ninkaasaa dhibaataysanoo dee aabbahay muxuu ahaa inay garab igu siiyaan baan codsanayaa. Dowladda Somalia waxaan ka codsanayaa aabba inay ila daaweeyaan.
Aabbe inay ila daawiyaan, muxuu ahaa, anaa u raadsanaya caanihiisa iyo muxuu ahaa iyo hoygiisa iyo caafimaadkiisa kale iyo anaa u raadsanaya in meeshaasi boogta oo muddo sanad ah kaada ka socoto, oo kaadada waa aashata, jirkiisa bay soo jarjaraysaa, maalaha maalinta kasii dambaysa waa kasii liidinaya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa un keli ah in aabba ay ii daaweeyaan, aabba inay ii daaweeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay iyo Adeer Muungaab labadoodaba fariin dheer iyo fariin dhowba waxaan ugu dirsanayaa in aabba ay ii daaweeyaan oo naxariis ay ii fiiriyaan. Wax badan ba hadda igu dhegaysteen, wax badan ba igu dhegaysteen, laakiin ilaa iyo toddoba muuqaal baan soo geliyey. Ilaa iyo toddobadaasi muuqaal cid iiga soo jawaabtay ma jirto. Muuqaalkan inuu noqdaan rajaynayaa kii ay igu garabsiin lahaayeen oo ay igu soo gurmin lahaayeen inuu yahay baan rajaynayaa.